Madaxweynaha Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa uu si cad u sheegay in dagaalkii ugu weynaa uu Somaliland ku soo qaadi doono, isagoo sheegay in Soomaaliya ay qorshaysay saddex waddo oo ay kaga hor imanayso aqoonsiga Somaliland, islamarkaana sida uu tilmaamay cadaadis lagu saarayo. Sidaasi waxa uu ku sheegay waraysi uu siiyey telefishin ka soo baxa dalka Sacuudiga. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay in markan ay ka fiirsanayaan dhammaanba tallaabooyinka ay qaadayaan ee ka dhanka ah Somaliland. Haddaba warbixinteennan waxaynu ku eegi doonaa saddexda qorshe ee madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay inay kaga hor imanayaan aqoonsiga Somaliland, ma yihiin kuwo caqabad ku noqon kara Somaliland? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad u muujiyey in dowladda Soomaaliya ay kaga hortegayso tallaabo kasta oo caalami ah oo horseedi karta in aqoonsi kale ay Somaliland ka hesho beesha caalamka, kadib markii Israa'il ay noqotay saaxiibka ugu dhow ee Somaliland, islamarkaana ay siisay aqoonsi caalamiya. Xasan Sheekh ayaa sheegay inuu dejiyey saddex qorshe oo uu doonayo inuu ku curyaamiyo suurtagalnimada in Somaliland ay aqoonsi rasmi ah ka hesho beesha caalamka. Wejigan koowaad waxa uu ku sheegay inuu si deg deg ah u abaabulo taageero dalalka Carabta ah, gaar ahaan kuwa xidhiirka dhowla leh Soomaaliya, inuu u adeegsado Jaamacadda Carabta sidii ay cadaadis siyaasadeed u abuuri lahayd, inuu fariin deg deg ah u diro Israa'iil, isaga oo tilmaamaya in aqoonsiga Somaliland uu yahay faragelin Soomaaliya ka dhan ah. Inkastoo ay xusid mudan tahay in madaxweynaha Soomaaliya hore garab uga waayey dhammaanba waddamada Carabta, islamarkaana qaarkood ay ka gaabsadeen inay ka hor yimaadaan aqoonsiga Somaliland iyo danaha Israa'iil. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo jeediyey in la abuuro jawi siyaasadeed oo Israa'iil ku dareento inay khatar gelin karto dhammaanba xidhiirka ay la leedahay waddamada Carabta, islamarkaana ay geli karto muran cusub oo gobolka ah. Wejiga labaad ayaa ah inuu Somaliland u adeegsado dhaqaale iyo saamayn kale oo gudaha ah. Wejigan koowaad ayaa waxa uu ku wajahan yahay in Soomaaliya ay ka shaqayso joojinta taageero dhaqaale ama mashaariic ay Somaliland ka heli karto dhammaanba dalalka kale ee saaxiibka la ah, in la kiciyo hay-adaha caalamiga ah sida Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo IGAD, in la sameeyo olole warbaahineed oo Somaliland loogu muujiyo inay tahay gobol ka tirsan Somaliland, iyadoo marar badan ay hore u dhacday in telefishinka Aljaziira uu Somaliland ka faafiyey warar been abuura. Ujeeddooyinka uu Xasan Sheekh Maxamuud ka leeyahay arrimahan ayaa ah inuu Somaliland ka xidho dhammaanba marinada maalgelinta, heshiisyo xidhiidho diblomaasiyadeed oo ballaadhan. Wejiga saddexaad ayaa ah amni iyo cadaadis gudaha ah. Qodobkan ayaa ah ka ugu culus ee madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo inuu ku weeraro Somaliland, waxaana ka mid ah in la kiciyo khilaafaadka gudaha Somaliland si loo abuuro jahwareer siyaasadeed iyo in la xoojiyo fariinta ah in aqoonsiga Somaliland uu sababi karo dagaal toosa, isagoo hore u yidhi: "Haddii Israa'iil ay ciidan keento Somaliland, waannu ka dagaalamaynaa." Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Soomaaliya ku cadaadiso dhammaanba beesha caalamka in aqoonsiga Somaliland khatar gelin karo xasiloonida Geeska Afrika. Inkastoo qodobadan aynu soo sheegnay qaar ka mid ah hore isugu dayey madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana uu ku fashilmay, haddana wax uu weli si aan gabasho lahayn u sii wada dagaalka ka dhan ah Somaliland.